Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah. Maanta taariikhda waa 23-ka bisha sagaalaad 2025-ka, waana maalinimo Talaada ah, habeen Arbaca ay soo galayso. Axibatii fillaah, xalay waxaan idiin soo gudbiyey. Horta maasha Allah, waad ku mahadsantihiin su-aalihii aad magaranaysaay aan idinka codsaday inaan walaashiina ama aroosadii dad badan ay dhahayeen waa la xoogay, waa la qasbay, in su-aalooyin aad iyo aad u muhiim ah aad iisoo gudbiseen waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay baarakum allahu fiikum fi dunya waalaakhira. Tan kale, waad ogsoon tihiin in magaranaysaa maalmaha kaleenta duruuso aan bixiyo oo jimcaha keliya aan faraaqa leeyahay. Insha Allah ilaa iyo jimcaha laga gaarayo haduu Alla yiraahdo, su-aalihiin waad soo wadi kartaan. Isheeg adiga mar haddii jimcaha la gaaro su-aalaha way xirmaayaan, marka gabadhii weydiinteeda ayaa ay bilaabanaysaa. Waxaan kaloo xalay idiin sheegay duco hadda ka hor aan soo gudbiyey, hal bil ka hor aan soo gudbiyey, aan idin dhahay ayaa gabadh ay u hergeshay ayaa ila soo xiriirtay. Cawada hadda aan idin sheegayo ayaan ku balansaneen inaan idin soo gudbiyo, laakiin commentigan aad u jeedaan ayaa iga beddelay. Commentigan waxa uu leeyahay: sheekhow, Ilaahay dartiisa ducada noogu soo celi inta aadan noo sheegin ama noo soo gudbinin qofka ay u shaqaysay. Yacni dar Ilaahay mar haddii lagu dhaho, adiga howlaha waa inaad adiga aad xirxirataa oo aad sabartaa, aad magaranaysaa barnaamijkaaga dib aad u liqdaa. Haddaba waxaan rabaa inaan magaranaysaa ducadii aan idinku soo celiyo. Horta marka hore hal bil ayaa laga jooga, waatana waad ujeedaan. Waxayna ka mid tahay janalkan cusub muuqaalada ugu viewska badan ayayna ku jirtaa ducadan. Hal bilna waa laga joogaa, ducadana qaabkan ayay ahayd. Videogeeda ayaan hadeertaan idin sii daynaya si markii ducadan dadka aan maqlin amaba aan ka faa'iidaysanin si ay uga faa'iidaystaan, kabacdi qaabkii ay ugu hergashayna aan idiin soo gudbiyo biidni illaahi alkariim. Videogaasaa wuxuu yahay sida tan. Cawad waxaan idin hayaa duco mucjiso ah, 100% la tijaabiyey, qofkii ku ducaysta qaabkaana ugu ducaysta hadda aan usoo gudbin doono, Allah subxaana wa tacaala wax uu ka waaynayo haba yaraatee ma jirto. Kaaga sii daran ku darso, yacni muraadkaaga keliya ma ku helaysid, xitaa dad adiga aad ka baqaysay inaad wax weydiiso, lacag ha ahaato, hadduu Alla kuuroon yahay, ii sheeg adiga hadal aad kala baqaysay ha ahaato, guur ha ahaato, shaqo ha ahaato, howl inuu kuu fuliyo aad rabtay qofkaasi ha ahaato, iyo waxyaabihii waxaas la mid ah oo kale, haddii aad u adeegsato Allah subxaana wa tacaala waa uu kuu hergelinayaa. Hadalkaaga lamaba soo celinayabo. Si dhab ahna hadduu u adeegsado sida Ilaahay uu uga ajiibayo, isaga ayaaba la yaabi doono. Axibatii fillah, dadka nagu cusub ee hadda kahor nagu soo biirin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, like-tina sidii roobka aad inooga yeesho, gambeelkana aad furato, wax kastoo cusub markaan soo gelinayno si aad u hesho, sheertana aad dhahdo si aad u hesho. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, ducadan cawada aan idiin soo gudbinayo duco stink iga siiyey amaba kaali YouTube iska duub waxaa sheegtid ma lehee wax iska sheeg aan isdhahay ma aha. Sida YouTube-kii hore aa kusoo aragteen, waa duco Ilaahay i waafajiyey, waa duco Allah subxaanahu wa tacaala igu ilhaamiyey inaan cawada idiin soo gudbiyo. 4 sano muddo hadda laga joogo, 3 sano ka hor ayaan soo geliyey, waa iska ilowsanaa. Nin tabliiq ah oo i yaqaano Ducadan iga faa'iiday ayaa bishaan gudaheeda anigoo meel fadhiya, isagana mid kale ay yihiin, laba qof ay ahaayeen, ziyaaraad inay ku jireen ayaan u malaynayaa. Wuu isalaamay, wuu ii dhowla cadday, wuu isalaamay, ana waa ka qaaday. Maadaama tabliiq adiga aad ahayd ama ijtimaacigii amaba maraa isla baxdeen ayaan isleeyahay. Marka maba sii tixraacinbo. Waayahay, wadaadkii waa igu soo noqday, wuu isalaamay, wuu igu soo leexday. Marka way soo noqdeen, qofkii la socday sii socow dhahay, wuu igu soo leexday, wuu isalaamay, wuu ila wareystay. Sheekh Riimi matiidow dhahay, haa wallaahi, wuxuu dhahay duco hadda ka hor aniga aan kaa faa'iiday oo aniga aan wardi ka dhigtay ayaan isticmaalaha yidhi. Mar allaala wax allaala wixii aan u baahdo Allah subxaanahu watacaala farahow iga saaraa. Hadda weliba wuxuu dhahay Ilaahay waxaan weydiistay inuu qur'aan uu i baro, waqti xaadirkan qur'aan ayaan baranayaa buu yidhi. Meeshan ani aad joogto aa ujeed, meeshan hadda ani aan joogo aad u jeedid, qur'aan barasho ayaan ku jiraa. Anigoo intaan la eg ayaan qur'aan baranayaa. Wixii aan soo dhaafayna, qur'aankii aan soo dhaafay, suuradihii aan soo dhaafayna waan garanayaa. Qur'aankana haddeertan waa uu iimac yahay, ducadan ayaan u adeegsado dhahay. Kaaga sii daran, wax kasto aan u adeegsado Ilaahay waa uu ii sahlaya ayuu yidhi. Hadda tabliiq ayaan ahay, waa soo baxay, waa soo bax, waxbarashaan ku jiraa uu dhahay. Awlaadayda waa la kafaalo qaadou dhahay. Qofaan waxna isku ahayn, isku qabiilna inaan ahayn ayaa iska kay kafaalo qaaday, ayaa ii kafaalo qaaday awlaadayda. I dhahay intaa qur'aanka ka soo baranaysid reerkaaga wixii aad siin jirtay iyo ka badan aniga ayaa siinayo, adigana shaahaada ayaan kuu soo dirayaa ayaa qof i dhahayou dhahay. Allah subxana wataala isaa ii soo adeejiyo dhahay. Mana kasaay, isku qabiilna ma nihin, waxaan isku nahayna ma laha, filna iskama daawanin, yaraanteena wada socon jirnay ma dhahayo, jirana ahaan jirnay ma dhaha, yacni ma dhahayo, yacni xaaskaygay wax isku yihiin ma dhahayo dhahay. Waa shaqsi bani aadam, islaamnimadaas iyo soomaalinimadas ayaa naga dhexayso. Wuxuu kafaalo qaaday awlaadayda iyo xaaskayga in uu ii biilo, weliba wixii aan siin jiray ka badanna uu siiyo, xilliga iid ay u dhar ay u baahdaanna inuu u gadaayo, haddii caafimaad ay u baahdaan inuu daweynayo, anigana shaahayga inuu ii soo diraayo iyo yacni magaranaysaa jibjibigayga. Waa la yaabay. Ducadaasaan adeegsadaahu dhahay. Markaasuu markuu ooda ka qaadayo waad yaabaysaa, qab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 . Aniga yaab ayaa iga soo hartay, maba isticmaaliba. Runaa la rabaa mogtahay, aniga run iigu imaada, wallaahi uma wallaahi ma isticmaali. Aniga kaydkayga saddexa waaye. Hadda ka hor waa idiin sheegay, qofba wuxuu ku liibaano ayuu qabsadaa, soo ma ogid? Keedkayga waa istikfaarta, waa saliga nebiga, waa salaatuleylka. Saddexdan ayaa aniga keedkayga ah. Yaa rajadayda u dambayso waa saddexdan: waa saliga nebiga, waa istikfaarta, waa saliga nebiga, waa salaatuleyl. Habeenkii aan adeegsadaa. Allah subxana wa taala waan igu guursiiyaa markaas. Asaga marka ducadan ayuu target ka dhigtay, Ilaahay waa ku guulsiiyey. Wax kastooba dhahayba, wax kastoo aan damco Allah subxaanahu wa tacaala sahlan sahlan ayuu iga dhigaa. Anigoo tii la yaaban allayle dhahaayo asxaabtaada u sheeg, waa ilaaway. Dowradii camal ay ahayd waa ilaaway, mashquulkayga iska galay. Ilaahay amarkiisa cabaarihii 11 saac, 11 saac iyo bar, 11 saac 35 daqiiq cabaarihii ay tahay, telefoona ii soo dhacay. Markaasuu wuxuu dhahay, Sheekh Riimiyow, teleefanadaada maalmahan way dansanaayeen, aad ayaan kuugu baahnaay, meeshaa joogtidan kula joogaa, intee joogtaa? Meeshaan joogaan u tilmaamay. Waa uu ii yimid. Wuxuu dhahay, walaalow, sheeko cajiible ayaan ku hayaa hu dhahay, mar walba aan rabay inaan kuu sheego, Qofka bani aadamka ah wuxuu kuu sheego haddii aad ku liibaanto, haddaad u sheegi weysid xaasid baa tahay ayuu dhahay. Aniga hadda haddaan saan ku aamuso xaasid baan noqon lahaa u dhahay. Duco aad soo gelisay aan ku liibaanay baa jirto markuu dhahay, ducadii duhurkii wadaadkii ii sheegayay ayaa haddana maskaxda iiga soo dhacday dig. Haddana waxaan leeyahay adiga 1300 video waa soo gelisee, wadaadkan asagana yarkaana muxuu sheegi rabaahaan is dhahay. Difaacaan galay haddana tii oday waa ilaa waa idin dhahay, waa soo xasuustay maaho. Maxaa waayaan is dhahay, wuxuu i dhahay ducadii wadaadkii ii sheegayay isla ayadii ayuu haddana ii sheegay. Ya mawjida marka meesha rabbiyaa wax ka waday. Waa marka aan go'aansanayo ee igu seefgareysmayso asxaabtaada u gudbi aan isdhahay, waa markaasoo kale. Allah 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 Allah. Waayo Ilaahay baa meesha wax ka wado. Laba qofood oo yacni boqolow ah isla hal maalin, weliba gelin dambe isla ah, ileen duurkii kadib waa gelin dambe un, waa galab un. Yaa hal gelin oo gelin dambe isku ah, laba qofood aan is ogeen, qofna qof masaajid jooga ah oo weyse u dhooran markaas ziyaaraad ka yimid, yacni dad soo booqanayeen, iyo qofkanoo i raadinayay telefoonkaaga waan ka daalay, fariin codeedaa saaran uu soo celinaya, haddaba haddaaba iga qabatay waa Ilaahay mahaddiisa uu i dhahay oo intay kugu imaada aan u sheegay oo ii yimid, ducadii ayuu ii sheegay. Haddaba ducada labadan qofood isugu markhaati kaceen maxay tahay? Allahu akbar. Dad badan way i fahmeenbo durbabo, dad badan way i fahmeen. Horta ducadaasi qaabkay ahaydaan idiin soo gudbinayaa, adigana uga faa'iidayso. Qaabkiiyay sameeyeen, kabacdi way laazimeen, kabacdi muraadkooday ku heleen. Intaan ducada kuu sheegin, qofkan marka maxaa ku dhacay oo ducada maxay ugu hergashay? Wuxuu dhahay gabaraan isjeclaanay, isku iskuulaan ahayn, dugsi saraan iskala soo baxnay, jaamacadaan isla dhiganaa, waqti xadarkan jaamacadaan isla dhiganaa. Gabadhi waa agoon, laakiin gabar aabbo waxay uga baahan tahayba maba jirtaba. Hooyadeeda ayaa hantiilo ah, ganacsato waaye. Gabadha waa iska dabeecaddeeda ayaan iska jeclaaday xaqiiqatan, ayadana dhaqankayga dabeecadeyda way ka heshay, laakiin qofka ka dambeeya ayay og tahay oo guur ma bareeri karto oo ma dhihi karto qofkana israbnaa, ma dhihi karto. Waa qof hooyadeeda ay ka dambayso, agoonnimo lagu soo koriyey, nidaamsan waaye, qoys nidaamsan waaye iyaga dhan. Sidee ku gashahaan is dhahay aniga hooyadii waa haleeli waaye oo yacni waa ku toosi waaye, waa qaban waaye, wejigayga waa qaban waaye, waan ka baqay. Allahu akbar. Haddii aan warsadana inay isiinayso ma moodaaye, maxaa yeelay qof ay qofkii qof aan aniga kuu dooray ma ogayo, qofaan keensaday iyo jeceelaa naga dhexeeyey iyo yacni kan waaye iima soo gelin kartidaa lay dhahay dhahday gabadha ayaaba saas dhahday oo dhahay. Marka meel saas la igaga digay ma ku dhiiran kariyo dhahay, marka waa cabsaday oo dhahay. Marka aniga oo markaasi ducooyin baarbaaraayo ayaa adiga iga soo horbaxday. Qonaanba kuu lahaaye, waxaa i gashay wadaadkan maadaama ahlu khayr adiga ku tuhmi jirtay, bal wuxuu sheegaya dhegeyso. Ducoodu waxay ahaydbo xitaa qof aadan la hadli karin, xitaa haddii aad ku ducaysato qofkii ama isaa kula hadlayo ama adiga ku dhiiranayo, xataa madaxda xataa haddii aad u adeegsato way ku hergelaysaa. Waa yaabay u dhahay, ducadaas ayaaba ii anfacda u dhahay, waa xifdiyey, waa bartay u dhahay, sidii la dhahay loogu ducaystay la dhahay ayaan dhahay, waa ku ducaystay. Gabadhii aniga ma doonin u dhahay, yacni foolka fool hooyo uma aan aadin u dhahay. Hooyadu way taqaanaa, Akhyaar ayaan dirsaday dhahay, saddex rag ayaan dirsaday masaajidka joogeen oo masaajidka isku xaafadna waa nahay, dad oo iyagana yaqaanaan anigana i yaqaano ayaan dirsaday. Dadkii odayaashii way baxeen, maamadii ay u tageen. Horta maamadii ay waceen, heblaayo miya ahaa, waa kuu soo soconaa, akhyaaraan nahay, inaad gogol noo dhigtidaan rabnaa. Tafadal, diyaar waaye. Akhyaar ma la diidaa waaye. Marka markaasi wixii laga hadli rabo iyada ma oga, laakiin barnaamijkan aa lagu soo taaban rabaa, qofkaas anaa la ii doon rabaa. Marka way tageen, way la hadleen maamadii. Markii loo sheegay waxayba dhahdaybo, wax allaale waxaan diidayo ma jirto. Wiilka waa wiil akhlaaq leh, waa diin leh, waa qof iska diin leh, inkastoo gacantooda ay hooseyso, haddana dib gabadheeda raalli ay ka tahay, waxba igama waynaysiin waaye, waxba igama waynaysiin. Waayahay, way ii imaadeen akhyaartii, saasay ii dhaheen, waa malaysan waaye. War idinka markaad tegayseen ma dhahdeen gabadhaada ayaa wiilkan rabo inuu guursado ayuu rabaa, ma dhahdeen waaye? War haa niyahow, saas ayaan dhahnay, waa kuu doonnay, ma fahmino, gabadha haddii baraalli ay ka tahay anaa u guurinayo, wixii markaasi meherkeeda ay sheegato keliya ha iska bixiyo, gurigiisa iyo wixiis arooskiisa kulli anaa qabo. Hooyadii saasay dhahda waay. War dhale akhyaaray dhegeysta, ha igu dhedheelina. Maamada intaa u tagteen macnaha qof kale ama ii malaynaysaa? War qof kale see u malaynaysaa? Heblow heblow, fulaan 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 aanba dhahnaybe, wiilkaas saasaas noocaas waay aanba dhahnaybe, siday kugu qaldaysaa waay oo qof kale ay kugu waa aamin laayahay macnaha. Bas isla markii wuxuu dhahay gabadhiyaan wacay, walaalay miya ahaa, aniga baaska waa soo sallaxday, aniga rigooradu dhahay, rigoorada waa dhigtay u dhahay, linaayada waa dhigtay u dhahay, inaan shuudaan rabaa, shuutaankaas ani aan shuudaayo kubadaas ha iga qabanin, goosha ha gasho, ii fasaxoo dhah. Yacni haddii oo lagu dhaho wiilkaas mas rabtiin, waa israbnaa dheh. Xaqiiqatan hooyadii gabadheedii weydiisay, waxay dhahday wiilkaasi mas rabtiin? Haa, waa israbnaa, waa laygu darayow dheh. Meherkeeda keliya ayaan bixiyey oo ahay $1,500. Gabar dadkeeda lacag leh, meherkeeda $1,500 aada loogu khafiifiyey, oo weliba xilligaan helo ay tahay, xilligaan helo inaan siinayo oo isla markaasi afsaar ahayn. Anigana waa isxariifiyo dhahay, alaabteydii waxaygaan diyaarsaday, deen iyo walaxaan galay, maadaama maamadii dhahday anaa ii sheeg adig guurkiisii wixiis anaa qabo ay dhahday, anigana iyada maba kalifinbo, nacas ma noqonin, waa isdabrow dhahay, deen ayaan cub ka ahay oo dhahay, deentiyaa kuu soo hartay. Saan ducadii le u waday u waday, gabadhii waa helay ma aho, deyntii waxaa isaga gudaya ma haysto dhahay, alaab oo Turki la dhahayo, alaab Turkiyaan la dhahayo ayaan u dhigay u dhahay, qofkii arkaba aad ay uga farxayaan, wixii dhanba deyn lay ahaayeen. Meelaan haddana aan deyntii aan ka gudo ma haysto, ardayaan ahay, jaamacadan dhigtaa, meelaan wax ka gudo ma hayo. Sidaan ducadii u waday u waday u waday, wiil abtigay dhalay, hooyaday iyo abtigay mar kastoo way isdagaali jireen, abtigaygaa weynaa, wiil uu dhalay weligiis waxba ii soo dirin oo qurbaha joogo ayaa lacag ii soo diray. Wuxuu dhahay maadaama aad guursatay, nin fiican aad noqotay, $3,000 ayaan kuu soo dirayaa, ku shaqayso ayuu dhahay. $3,000 deyntii intaan isaga guday ayaa hadeertaana wax oo weliba uu ku shaqaysto iiga soo hartay u dhahay. Alaa ayi xaal, bandarkaasaan taaganahay, ducadaas ayaana i gaarsiisay bifadlillaahi, ducada ka sokow sababtaada ayaan ku helay, waana mahadsan tahay. Mahadcelin ayuu iigu imaaday axibatii fillah. Haddaba ducada maxay ahayd? Ducada waxay ahayd, marka hore markaan bilaabayo waa la wada fahmi doonaa.
Waqti hore muraadaa leedahay, aroos waaye, shaqo waaye, qof madaxa rabtaa inaad la kulanto, safaraa rabtaa, wax kasto aad rabto soo kor, waxbaad rabtaa ma aho, waxaad dhehaysaa 199 jeer ayaad waxaad akhrinaysaa, ayaad ku wardinaysaa, ku celcelinaysaa magaca Ilaahay oo ah Aljabbaar, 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 Aljabbaar ayaad waxaad leedahay 199 jeer. Markaad 199 jeer aad ka dhahdo, waa intaadan gurigaada ka bixin waaye, ayaad adiga oo saligii markaas adiga aad ku wardinaysay ku fadhisid ayaad ducadan 3 jeer ayaad akhrinaysaa. Kabacdi iridaa ka baxaysaa, meeshii markaasi wajahada ahayd ayaad aadaysaa, waad ku dhaqaaqaysaa. Maalinkaas haddii aad soo weysid, maalin labaadaa samaynaysaa. Haddaad soo weysid, maalin saddexaadaa samaynaysaa. 3 maalin ka badan maba la sameeyaba ducadaas. 3 maalin ka badan maba la sameeyabo. Saddexdaas maalmood gudahooda ayaaba muraadkaada aad ku helaysaa biidni illaahi alkariim. Ducada marka maxay tahay? Waxa waaye, waana soo qorayaa, halkaan idinku soo qoraya, la socda. Waxa waaye: Allaahumma bismika aljabbaar, Allahumma bismika aljabbaar alladii khadacat lahu aljabaabira liquwatihi وعظمته، لقوته وعظمته وجبروته، تحصنت باسمك الجبار حصنا يليق بعظمة اسمك وقوة سطوتك وعظمة هيبتك. الله أكبر، الله أكبر. Ducadan ayaa saddex toog ku ducaysanaysaa, kabacdi hawshaadaa raacanaysaa, wixii amagaas aa u baahneedaa samaysanaysaa. Siduu dhaqsiyaa badan ayuu Ilaahay muraadkaaga kuugu sahlayaa biidni illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Na soo raac haddii aad hore noola jirin, haddii aad nala jirteen like sidii roobka inoogu yeel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, meeshaasaan uga baxay ducadii, waadna ka faa'iidaysateen, waadna aragteen hal bil kahor inaan soo geliyey, waadna aragteen in ay ugu views badan tahay. Hadda waa ku soo celiyey, ma aqaano say noqon doonto. Insha Allah biidni illaahi alkariim inay idin anfacday ayaan rajaynayaa. Haddaba ma lay dhihi karo ducada maxay ahayd? Ducada waa idiin soo gudbiyey, qaabkay ahaydna waa idiin soo gudbiyey. Habeen dambena waxaa idiin soo gudbinayaa qof markii videogan uu daawaday. Qofkaan idiin soo gudbinayo ma aha qof kalente, waa markuu videogan uu daawaday, uu isticmaalay, qaabkay ugu hergeshay waaye. Hal bil gudaheed la waaya, hal bil gudaheeda ayay ducadii u hergeshay. Weliba idinkaga dhexgale eh, waxay dhahday wax 9 sano aan weysanaa. Haddaba waa 9 sano aan weysanaa ayaa markii ducadan aan bilaabay aan ku helay. Maxay ahaayeen, qaabkay ahayd, siday ahayd, waa isla ogaan doonaa habeen dambo iyo 3 saac fiidnimo, waqtigii aan soo geli jirnay. Xalay waa soo daahnay, cawdan waa soo daahnay, laakiin habeen dambo waqtigii caadiga ahayd ayaan idin soo gelinayaa 3 saac fiidnimo biidni illaahi alkariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.